Waxaan rabaa warbixinta aan kooban baan waxaan rabaa halkan inaan ka bixiyo shaqaaqa xalay ka dhacday tuulada Afurur ee Soona Galgala oo nimankii sharwadayaasha ah ay soo weerareen oo halkaa ay yimaadeen, halkaasna ciidamada dowladdu ay ku jabiyeen sharwadayaasha. Baraha wararkana ay hadda dhigeen waxaanu laynay ciidan intaa leeg iyo dhibaato intaa leeg baan geysanay. Waxa ay sheegayaan wax ka jiraa ma jiraan. Dadka ay laayeen ama ay dhaawaceen waxay u badan yihiin dad shacaba, odayaal, haween, caruur bay u badan yihiin oo hadda dhaawacoodii la hayo oo cusbitaalada la keenay. Ciidamada dowladdu way iska difaaceen nimanka sharwadayaasha oo bisha Ramadaan oo barakaysan ee dadku cibaadaysanayo, dhiigga muslimiinta raba inay ku cibaadaystaan raba oo gaalada ah. Waxa weye ciidanka dowladda Puntland weligiisna way iska difaaci jiray, haddana way iska difaacay. Firxadkoodii wixii laga laayay maa wixii kalena ciidamada dowladdu hadda inay ku daba jiraan. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah idin ka dhigo si maaragtay dhaqsaa in loo soo afjari doono bisha Ramadaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo joogaan inay u diyaargaroobaan nimankaas sharwadayaasha oo gaadiidka soo raacaya oo xuduudaha iyo maxaan kuu sheegaa meel kasta maaragtay kasoo gelaya xadadka Puntland. Qodob kale waxaan rabaa inaan ku darsado oo amniga guud ee Puntland aan ku darsado iyadana. Dadweynaha reer Puntland waxaan leenahay nimankaas sharwadayaasha ah mar walba waxay dhibaataynayaan ma aha ciidanka dowladda, mana aha madaxda dowladda, waxay dhibaataynayaan maatada dadweynaha reer Puntland. Kuwa qaraxyo lagu qabtay hadda kahor waxay yidhaahdeen xagee qaraxa u wadaan baa qarax waxay yidhahdeen meesha dadku ugu badan yahay, ama suuq ha ahaato, ama cusbitaal ha ahaato, ama hoteel ha ahaato, ama iskuul ha ahaato, mar walba meesha dhiigga dadka muslimiinta ugu badan yahay ayaanu inaan dhiig keeno ama aanu leyn aan rabnaa baa laga hayaa. Kuwii aan hadda qabanay oo lagu guuleystay, ciidamada ku guuleysteen. Weligood sharwadayaashu wayna soo weerari jireen, wayna soo aadi jireen, wayna nagu khasaari jireen. Haddana waxaan rajaynaynaa firxadka ka hadhay, inta ka hadhay wixii la laayay maa inta ka hadhay inaanu dib usoo qaqaban doono ayaan rajaynayna, soona afjari doono haddii Ilaah idinka dhigo.
Wasiir, bal waxaad noo sharaxdaa sida waxay u dhaceen dagaalka siduu ku bilowdo kale.
Walaalow, dagaalku siduu ku bilowday dee waan idiin sheegay. Waxaan ku yidhi nimankaa sharwadayaasha ummadda oo bil Ramadaan ku jira, difaaca ku jira ayay soo weerareen. Dagaalkana waxay ka bilaabeen tuuladii magaalada ahayd ciidamadu ay deganaan bay dagaalka ka bilaabeen. Waxay laayeen waxaa ugu horreeyay odayaashii iyo dadkii maatadaha baa ugu horreeyay. Ciidamada iyagana way isdagaaleen, kabacdi meesha ciidamaday soo gaareen, ciidamaduna way iska difaaceen. Dee meel dagaal ka dhaco mar walba waxa way ka dhacayaan, laakiin khasaaradoodu aad iyo aad ayay u badan tahay, firxadkoodana waa la keenaya haddii Ilaah ka dhigo.
Mudane wasiir, baraha Al-Shabaab waxay ku qoreen inay dileen 61 askari oo Puntland ka tirsan. Sidoo kale warar deegaanka laga helayana waxay sheegayaan dad shacaba inay laayeen. Marka khasaarada dhabta ee halkaa ka dhacday ka dowlad ahaan maxaa ka sheegi kartaan?
Sharwadayaashu mar walba waxay sheegtaan dad Soomaali oo Islaam oo badan ay laayeen bay mar walba sheegtaanay, waana la socotaanay. Marka annagu qof sheeganaya qof muslima dhiiggiisii baan badiyey ama qof muslina baan dilay oo maato u badan isagay u tahay, laakiin waxay sheegayaan wax ka jiraa ma jiraane. Weligood bay sheegi jireen arrintaas, waana dulmeelayaal wey nimankaasu.
Mudane wasiir, arrintan inta waqti badan ay soo noqnoqotay, inta badanna kooxaha Al-Shabaab waxay geystaan weeraraha. Marka wasaarad ahaan arrintaas qorshe idinkaga yaala ma jira?
Adeer, waa ogtahay Shabaab weligood Puntland dhibaatay ugula soo diyaar garoobaan, laakiin waxaad ogaan kardhaan ama mar walba la socotaan mar walba in laga adkaado oo la jebiyo oo waxay la yimaadaanna lagala haro, meydkooduna uu maaragtay derbiyada warnaado ayaa mar walba dhacda. Marka weligoodna nagama faa'iidin, haddana nagama faa'idin maayaan, sababta anagu waxaanay dad muslimiina oo sooman oo difaac dalkooda uga jira. Cid kastoona soo weeradhana waxay naga faa'iidaysa ma jiro.
Khasaaraha dowladda, wasiir, ay gaarsiisay ururka Shabaab ee weerarka soo qaaday gaadmada waa intee leeyihiin?
Weli hadda halkan kama sheegi karo, laakiin dib baan kasoo cadayn doonaa khasaarada la gaarsiiyey, laakiin way badan tahay khasaarada, iyada khasaarada u badan tahay.
Waayahay wasiir, ma jirtaa in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen tuulada Afur gebi ahaanteed?
Waxba kama jiraan waxaas, wax ka jira ma jiraan. Ciidamada dowladda joogta meesha, wax ka jiraan ma jiraan.
Howlgal baa jira dowladdu ay ku baxsanayso qolyihii Afur soo galay oo dib uga baxay, waxaana jiray in ay sheegteen in ay gaadiid badan gubeen. Arrintaasi maxaad nagala wadaagi kartaa?
Way iska hadlayaan, waxa way iska hadlayaan. Qof tuuga wuxuu doono ku hadlaa, aan tabar lahayn. Marka dowladdu way ka tabar weyntahay intaas iyo ciidamada Puntland.
Howlgalka dambe maxaad wasiir nooga sheegtay?
Arrinta halkan kama sheegayo, waxa weye howlgalka waa arrin dowladeed weeye, iyada go'aamadeeda loo gaaraysa arrintaas.